Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu taageersan yahay go'aankii xukuumadda Somaliland ka qaadatay khilaafka waddamada Khaliijka, isagoo sheegay inay Somaliland raacayso hadba xalka ay ku jirta danteedu.
Arrin wey tahay madaxweynuu qaranku leeyahay, isagaa u yidhaahda, isagiina hadal dee halku maran baynu wada marayna. Dantuna sidaasay ku jirtaa. Dantu ma aha uun iyagu kolley siyaasiyaan way isku dhowdhowyi nimanka kan iskhilaafsanay maanta, laakiin halkay dantu tahay ayuun baynu maraynaa. Danteennuna sidaasay gula jirta.
Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Guurtida ayaa sheegay inay golahooda hor keeni doonaan cabasho ay soo gudbiyeen culimmada loo yaqaano Qaadiriyada oo ka cawday inuu madaxweynaha Somaliland ka reebay guddida culimmada ee u dhowaan magacaabay.
Ha la gaadho arrintoodii, golahay hor iman doontaa, markaasaa laga talinne. Maanta aniga afka iga qoryo qoryeyni.
Dhanka kale guddoomiye Saleebaan ayaa ka hadlay cudurka shuban biyoodka ee ka jira gobollada Togdheer iyo Awdal, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ku bogaadiyey sida wanaagsan ay uga qayb qaadatay.
Waa xakamaysan yahay hadda, wuu jiraa, dhimashaduna aada bay u yarta, ku dhicitaankuna aada buu dadka soo dhacayaana aada buu u yaraaday. Meel fiican baynu maraynaa dee, insha Allah waynu ku guuleysanayn. Aynuun gidigeenba yaynan odhan dowladdaa wadee, yaa aynu la wadno.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.